Hal candidate bis uu waraqihiisa keenay, candidate kale la sugaayay ilaa 5 iyo 12-ka qoraxda ka dhacaysay, wax soo jawaabo markaan arji ama codsi keensanana ay jirin. Taa kadib.
Waxaan maanta inta ka caddaynaynaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, oon rabnaa inaan u sheegno beelweynta Weytaan Jidle ka hoose Kuulow Macalin Faarax, reer Mandheera East, in uu yahay ninka beesha Kuulow Macalin Faarax ay la soo baxeen Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Xuseen Weytaan.
Reer Mandheera waxaan leeyahay, walaalahay reer Mandheera oo cid walba leh, in fursad laysiiyo horta lay fiiri. Kulley anoo ogsan wax walba wixii qoran in la marayo, haddana waxaan leeyahay bal 5 sano ma badnee, bal ha lay fiiriy.
Ehel kastaba waa la isdhalay, waa lasla dhashay, waa la isguursaday, dadkii waa la isku dhex laban yahay. Walaalahayn Garaha oo Madheera nala degan iyo qabiilada dhammaantoodba maxaan ka codsanaynaa inay codsna siyaan safartan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xuseen Weytaan waa nin ku dhashay Mandheera, ku soo barbaaray Mandheera, ka soo akhristay Mandheera. Haddaan ka horan dhalinyarta damaca soo galay Mandheera ka mid ahaa. Mar senator ayaan u istaagay TNA, nambarka labaad ayaan ku dhamay. Aniga iyo saaxiibkay Bilow Kerow ayaa isla taagneen. Tii labaad oo 2017 MP-ga Mandera East oo Jubilee ticket ayaan ka taagnaa. Haddana ma aragtay wax yar ayaa layga horreeyey. Marka Xuseen Weytaan waa nin dhalinyarta reer Mandheera oo kusoo barbaaray oo kasoo akhristay, oona degan hadda naf ahaanteeda oo xaas wii degan yahay, ilmahayda ay joogaan. Marka Xuseen Weytaan waa ka reer Mandheera waa cosmopolitan. Cosmopolitan Ingiriiska waxaa la yidhahdaa waa meel dadka dhammaale ay degan yihiin, Soomaali dhammaan ay degan tahay, cid walba oo Soomaali ka tirsan ay degan tahay. Hadda waqtiyahan dambe hataa qabiilada kale oo maaragtay Kenya ayaa cid walba laga heli karaa waqtigan la joogo. Marka waa kursi dadka dhammaale ay u kooban yihiin. Kursiga marka insha Allah waxay u baahan tahay nin madax ah oo cadaalad ah oo ummadda u cadaalad fala oo maaragtay insha Allahu Ilaahay weyne waxay tahay wixii aad ku garadsi unbaad samayni, laakiin dadka wixii oo dowladda xaqooda oo u soo baxay si cadaalad ah ugu qaybiyey, ama bursary noqotaa ama projectyaal noqotaa, adiga noocay noqotaba, waxaa la rabaa in aad maaragtay dadka si cadaalad aad wax ugu qaybisa. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka inaad wax u raadisa. Midaan waxaan yaroo adig ku hoos imaadaa ma ihine, waa in aad maaragtay aad dowladda national aad wax ugu raadisa, waa in aad maaragtay wadamaha kale oo muslimiinta ama gaaladaba ha ahaadeena aad maaragtay aad ugu raadisa. Dad badan oo deeq bixiya ayaa jira, dad badan oo masaakiinta kaalmeeya ayaa jira, dad badan oo bursary maaragtay ilmaha masaakiinta kaalmeeya. In maaragtay aad u dadaasha, habeen dhaar aad u soo joodo, xaqoodii aad u raadisa, aadna si cadaaladna ugu qaybisa ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu haddii aniga waan ka fiicanahay dadka hadda ku jira aan dhahnin asaga isfaalli unbaa noqonaa. Markii la arkataa oo madaxtinimada inta lagugu fiiriy lagu arka, markaa unbaa dadweynaha ayaa dhihi kara ninkan dadka hore waa dhaamaa iyo waa ka hooseeya. Laakiin hadda aniga hadda waa ka fiicanahay, waxaan u malaynaa xoogaa inaan dhaha iguma fiicna. Luuqadda dadka kale ayay ka soo bixi doontaa, laakiin aniga ma soo bixaysa. Runtii dad badan oo ciddan oo horeyna damacad u soo galay, haddana damacaad soo galay waa jiraan. Dadka iida ahaa oo tripka hore deputy governor Xasanuun running mate ahaa waxaa ka mid ahaa Abaas Macalin Waajir. Ninkaa qaraabaan nahnay, dhinacyo badan aan qaraabo ka nahnay. Siyaasadda waa iska dhib badan tahay, tripka hore inaan isgarab odnaa dhacday, laakiin hadda Ilaahay baa nusu keenay. Waan tashanay, waan heshiinay inuu iiga hara, uu i support gareeye, aan meel iskula dhimana ayaan ku ballannay. Insha Allah waana wada shaqaynaynaa, waana wada shaqayn doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sim. Dadka kale oo ayagana qaraabada oo maaragtay damac uu soo galay, insha Allah biidnillahi kariim, nin walba inaan raadiye, aan gurigiis ugu taga oo maaragtay aan ama aan sidii aan isku wada shaqayn lahayn raaligelin aan ku sameeye ayaan insha Allah aan samaynaa. Ani maaha inaan dadka aan ka fiicanahay, inaan dadka aan ka qiimo badanahay, inaan aniga ninka ugu maaragtay more qualified than others oo dadka kale ka ugu habboon ma ihi. Laakiin wax walbaba waxaa waaye dadka meel islama wada geli kare, qofka un baa galaye. Marka haddii ani Ilaahay uu ii nasiibo talkeydana ila soo baxaan, waxaan walaalahay dhammaan ka codsanaya inay garab ii noqdaan, inaan maaragtay aan ay support gareeyaan, anna dowladda aan wax ugu raadiyey insha Allahu. Dowladda waa bad, dowladda Kenya waa bad, ama national ama county. Jagayaal fara badan oo MPyaal ka qiimo badan ayaa jira. MP-gan aan isku laaynayna kulley jagada keliya oo hadda waddanka taalla ma aha.
Marka dadka walaalihii inaan xoogga saaro inaan dowladda wax ugu raadiyo oo maaragtay aan dad fara badan aan shaqaaleeye ayaan insha Allahu isku dayaya, anigoo fiirinaya dadka isoo doorteen oo cid walba leh, nin walba xaqiisa inuu iga hela insha Allah, anigoo qabrigeyda ilaalsana. Horta hadduu Ilaahay nafta nagu sime, waxyaalo fara badan oo meelo badan oo deeq bixiyaalka oo maaragtay cash transfers waxyaala la yidhaahda oo dadka masaakiinta ee lacaga oo bishii la sii oo dadka liidan lagu kaalmeeye ayaa jiraan. Haweenka masaakiinta ah ama kuwa garoobaha ah ama kuwa laga dhintay, horta in si gaar ahaaneed in loo fiiriyo ayay noqoni. Annaga kulley ma gaarayne, laakiin madaxtinimadii khulafaa raashidiin, Sayidina Cumar iyo Sayidina Cuthmaan iyo Sayidina Abubakar, dadka iida ahaa nidaamka ay wax ku wada jireen maba keeni karan, laakiin inaan xoogaa inaan isku yar daya oo dadka iida ahaa masaakiintii si gaar ahaaneed loo fiiriyo oo si gaar ahaaneed xaqoodii ay u helaan oo si gaar ahaaneed maaragtay yaa liidan, yaa gaajaysan, yaa ilmihiisaan waxba ka baxsan karin inaan dhahna oo dadki sidaa maaragtay insha Allahu barakada Ilaahay aan ku raadina oo Ilaahay goyna waxay tahay kulley waad ogson tahay. Sidii dadka ay u yaabsan yihiin oo indhaha loo cadaynaa, hadda hal koo dhibac oo fiican oo roob la hele waad aragtay, dadka nin walba waa qabooba, nin walba waa degaa, nin walba yacni niyadiis way u degaysaa. Taa waxaa lagu heli karaa inay dhulka aad baraka Ilaahay aad naga sii oo madaxda ay cadaalad noqoto oo dadkii liidana la fiiriyey ayaa lagu heli karaa. Marka bini aadan waxba ma yiwaade bini aadan dadka dhammaan lama wada deeqi kare laakiin inaad Ilaahay awooddiisa aad kaalmaysata oo aad sidaas aad wax ku raadisa, wixii yaroo ku soo maraa dadka cadaalad ugu qaybisa adoo qabiil aan fiirinayn ayaan insha Allahu sidaas ayaan isku dayaynaa hadduu Ilahay nafta nagu simo. Insha Allahu horta MP-ga waa dadka qaynuunka waddanka ama sharciga, sharci waa kii Ilaahay, laakiin midkaan adduunka aan ku joogno dadka dejiye waaye. Annaga maadaama dad muslimiin aan nahnay, waxaa waaye waa inaad qofka motion la keena oo barlamaanka motion aad geysa sidii xoolaha annaga na soo gala aan diinteennan wax ugu qabsan karna, dugsiyada, madarsooyinka dhismadoodii, mishaaradii culimmadii, in aan ku dadaalno insha Allah. Horta waan ku dadaalaya hadduu Ilahay nafta nagu sime. Runtii dugsiyada waxaa waaye caruurtii waxba iskama bixin karaan. Dadka culammada ahay oo dugsiyada baray waa dad hadda maarata awood aan lahayn, waa dad maarata ciidahoodii aan ku filneen, sababteeda ilmihii waxba ma bixin karaan. In dhinaca horta culammadii dugsiyaalka baraysa ay mishaar helaan waa ku dadaalaynaa insha Allahu inta Ilaahay uu ila garadsiiy. Madarsooyinkaas camal dhismadoodii iyo maaragtay mishaaraadkii culammadii, dad fara badan oo qaraabo aho insha Allah oo maaragtay muxsiniin ah oo waxaa jira madarsayaalka bixiya, haddaba mishaarkooda bixiya, kaalmo ayay u baahan yihiin oo dowladda xaggeed ka imaaday, wadamada muslimka ahoo deeq bixiyaalka ah inaan la kaashanna oo mishaaraadkii maaragtay madarsooyinkii iyo dugsiyaalka in la bixiyey insha Allah waan ku dadaalaynaa hadduu Ilahay nafta nagu same. Beriga hore waxaa jiri jiray hayado oo muslimiin ahoo maaragtay dadka saacideeye ayaa jiri jireen, laakiin hadda waqtiyahan damba waa dhulku ay ku yaryihiin. Inaan raadinna oon dib u raadinna oo hayadihii iidaha la soo celiyey sidii dadka maaragtay xogaa lagu garab qabta ayaan insha Allah ku dadaalayna hadduu Ilahay nafta nagu same. Runtii dadka aan garanaynin Madheera markii ay meesha tagaan waxay u maleeyaan hataa inay Suufta iyo Buulaxaawo inay isla magaaladu ay tahay, ninka aan garanaynin. Laakiin annaga naqaano oo ku dhalanay waan garanaynaa. Waxaan insha Allahu biidnillahi kariim aan isku dayaynaa, dadka waa dad walaal leh, waa dad meel kale ah ma aha, inaan wada xiriirinna, xiriirkooda aan ka shaqayna, becshiradooda aan ka shaqayna, sidii ayagana aan lagu dhibin, xaduudaha aan dadka looga dhibin. Runtii dadka taalaabaha soo gudbsana waa oo la kala gudbsanaya waa lagu dhibaa oo dadka maaragtay xoogaa ciidamada iyo dadka way dhibaan. Arrinta ida arrimaha ugu inaan shaqo ka qabtaan raba insha Allah biidnillahi kariim, sida dadka xaqooda ay ku helaan becsharo nadiif eh, becsharo xaq eh, becsharo maaragtay aan la dhexgelaynin ayaan insha Allahu ayaan rabaa. Dadkana waxaa la rabaa hataa in la iskaalmaysta. Haddii ay Suufta dhib qabta waa in aad Madheera ay kaalmeyn karta, haddii Buulaxa ay dhib qabto waa inay Madheera ay kaalmeyn karta. Dadkii waxaa la rabaa inay dad laba indhood ma kala hurdaan ay Soomaalida dhahdaa, in maaragtay dadkii dad isku dhib eh waaye, waa wixii Buulaxa dhib ayaa Madheera dhibta, wixii Suufta dhibta ayaa Madheera dhibta. Marka waxaan rabnaa insha Allah wixii dadaal oon ka samayn karna inaan ka samayna sida becsharo free ah oo dhib aan lahayn ay dadka ku samaysan lahaayeen ayagoon la dhibin. Arrinta dhibka hadda ugu weyn oo dadkeenna khilaafka u keena oo ay isku dilaan oo ay isku rafaadiyaan ayay ka mid tahay. Runtii annaga waxaan rabnaa insha Allah mar walbaba inaan xaq ka shaqeyno. Annaga culumaan leenahay, odayaal baan leenahay.
Hadduu Ilaahay ii sahlo kursiga Mandera East, aniga waxaan rabaa in horta culamo committee ah iyo odayaal committee ah oo mar walba aan isla shaqayna oo dad Ilaahay ka cabsana oo wixii oo dad dhexmara isla daqiiqada aan wixii funds ama xoolo ah ama maalgelin ani aan u sameeyo oo dadka iidaha ay dhexgalaan waxyaalaha khilaafaadka ah oo nin walba xaqiis u hela, nin walba xaqiis u hela. Waxaa laga yaabaa nin beer uu leeyahay in nin kale uu ku haysta. Waxaa laga yaabaa in maaragtay dowladdaba ay boob ay ku samaysa dhulka dad ay leeyihiin oo shakhsi ah. Waxyaalaha iida waxaa la rabaa si cadaaladda in loo approach gareeyo adigoon fiirinayna cid hebel iyo cid hebel adoon fiirinayn. Runtii dadka waa wada muslimiin, waa dad walaale ah, laba indhood ma kala hurdaan. Murle iyo Garre iyo Dagoodiye iyo Corner Tribe iyo Mariixaan waa dad walaale waay, waa dad isku hooyo isku aabbehe waay. Dadka iidaha in laisku xiray u baahan yihiin, in laisku xiro. Laakiin ninka xaq kale ka wata in haddana aan culummadii iyo odayaalka la kaashana oo maaragtay ani aan overruling waxba kuma samaynay mar walba, in dadka iida ahaa aan kaashano oo dadka xaqoodii loo kala qaada oo ninka xaq watana ninka kale loogu qaada oo si oo muslimnimo ah oo cadaalad ah oo xaqaani ah dadkii wax kala haystaan insha Allah wax loo kala qaado. Waxaan inaan ku dadaala aan rabaa hadduu Ilahay nafta igu sima in laba ruux oo mar damba oo ama reer Mandera East noqota ama hataa meel kale noqota inay isdilin, inay isdilin. Arrin Ilaahay uu raalli ka ahayn ayaa mar walba dhacda. Anaga dadkeenna dadki waa islaayaan, dhiig baa maaragtay aan la galabsadaa. Arrintaa waxaan rabnaa insha Allah inaan sabab u noqonno oo arrintaa aan joojinno oo dadka ay walaalo waaba yihiin inaan aan si fiican usii walaaltayn insha Allah. Arrinta dhalinyarta runtii waxyaalo badan ayaa igu beeray. Anigoo waqti socdo oo runtii campaign garaynaya ayaa waxaan dhalinyar fara badan iyadoo soon la joogo oo bisha barakaysneed ayaa waxaan arkay dhalinyartii oo qayali. Marka waxaan dhahay, noloshaan maxay ahayd? Maxaa inku qasbay? Ilaahay soo inkuma farad yeelin soonkii, maxaa dhacay? Mar waxay yidhahdeen, niyow anaga nolol ma hayna, qaadkaanaan maaragtay aan iskaga bixinaa stresska, guur ma hayna, waxaan ku guursanna ma laha. Marka arrintiideed waxay igu qasabtay inaan strategy la imaada oo aan keena insha Allah. Waxaa haddii Ilaahay nafta ugu sime ayaan rabaa strategy oo 50 gabdhood iyo 50 wiil sanadkii in aan maaragtay meel public ah, Moi Stadium noqotaa, in nidaam fiican aan iskugu aroosno, mass wedding. Arrintaa way ka dhacdaa wadamo badan, inaad la socotaan kulley filla wadamaha awoodda leh, 500oo gabdhood iyo 500oo wiila hal maalin ah ayaa meel public oo kiwanje ah ayaa laiskugu dhisayaa. Wadamaha awoodda leh, Ilaahay baa awood leh, gurigooda ayaa furaha laga saaraa, noloshoodii ayaa loo samaynaa. Aniga hadda maadaama awooddeena ay iska yartahay, waxyaalaha niyadayda ku jiro oo Ilaahay inuu ii rumeeyo aan jeclahay waxaa waaye 50 gabdhood iyo 50 wiil, waxaa waaye 50 family waaye, 100 ruuxa ka faa'iidaysata meesha. Arrinta iida ah qof halkii family inaan 1 milyan ugu tiragala. Halkaa milyan waxaa waaye aroosku 300 ku baxda, 400 ku baxda, in arooskii loogu dhisa, doonitaankii iyo wixii soo haray nolol looga sameeya, gaarigoo taxi yar loo gadiya, beecsharo yar oo small scale loo furiya, qofkii noloshiisii iyo dhismadii oo gabadhii guriga loo geli, in intaa laiskugu dara. Haddii 1 milyan 50 ruux la yidhaahda waa 50 million, 50 million oo sanad ah. Runtii waxaa waaye dadkaada ka raadsataa, countyda la garabsataa, maaragtay adduun weynaha embassyyaalka la raadsanaa. Waa adduunku waxaa waaye proposal fiican baa lagaaga baahan yahay. Embassyyaalka diyaar la ah, wadamaha ayaa diyaar la ah. Haddii proposal macquul eh oo maskaxda ka dega aad la imaada, waa lagu meel marinaa. Aniga hadda 50 iyo 50 yacni taasaan aaminsanahay inay aan ka dhacaynin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan maaragtay Ilaahay uu ii gaarsiiye 500 oo family inaan sanad sameeyo haddii xoolaheedii aan hele, anigoo ka raadinaya wadamahan ama oo maaragtay Carabta noqotaa ama wadamaha Yurub noqotaa ama America noqotaa. Anoo proposalkeedii qoraa ayaa waxaan isku dayaa dhalinyarteenni inay guur iyo degnaansho ay helaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ii rume. Reer Mandheera waxaan leeyahay, walaalahay reer Mandheera oo cid walba leh, in fursad laysiiyo horta lay fiiri. Kulley anoo ogsan wax walba wixii qoran in la marayo, haddana waxaan leeyahay bal 5 sano ma badnee, bal ha lay fiiriye. Haddii aan qalmana waaba la arki doonaa, haddii aan qalmi waayna 5 sanaba lagugu saaraa. Bal horta ha lay fiiriye ee waqti badan baan waxaa raadiyey, ha laygu nasiibsade eh. Waxaa laga yaabaaba inay waxyaalo maqnaay ay sidaa ku imaadaan oo Ilaahay maarata cadaalad uu soo dejiyey, dadka masaakiinta ay xaqooda helaan ayaa dhici kartee. Waxaan ka codsanaya inay kuraa isiiyaan ayagoon qabiil fiirinaynin, ayagoo cid hebel aan fiirinaynin. Aniga waxaan inaan ku dadaal aan rabaa Mandheera inaan qabiil ka dhamee. Qabiil waa jira oo Ilaahay weyne waxay ahay ayaa maaragtay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay, laakiin xadad bay leedahay. Xadadkeeda inaan la dhaafinin ayaa la rabaa oo nin walba xaqiisa ninka xaq kule meesha uu hela.
Insha Allahu biidnillahi kariim, walaalahay, qaraabadayda, dhalinyarta, haweenka, odayaalka, culummada, dhammaan waxaan ka codsanaa in bal hal tirba in lay tijaabiyey oo laygu nasiibsada. Nin cusub waa un ku nasiibsa, waxaad la imaan doona Ilaahay u day, laakiin waa un ku nasiibsa in laygu nasiibsadaan rabaa, insha Allah.